Waxaa ka shaqeeya 20 sano ka shaqeynaya, dad 30 sano ka shaqeynaya, dad 15 sano ka shaqeynaya, dad 40 sano ka shaqeynaya ila shaqeeyo. Mar kasta aan fasax dalbado layma siiyo because dadkii iiga priority-ga badnaaya buuxo. Marka sidaas daraaddeed shaqadeedii oon fasax aan ka helaynin. Marka hadda fiisa Shanghai xataa haddaan dalbado oo Yurub oo ii soo baxdo oo baasiboorkayga yar la iigu dhufto, shaqadeediiyaana fasax ka helaynin. Sidaas daraaddeed ayaa ninkayga ula travel garayn waayey, because waan shaqaystaa, gaari waa wataa, waddanka sharcigaan ku deganahay, sagaal lambaroo social security aan leeyahay, green card aan leeyahay, laakiin baasiboorka weyn oo citizenka Maraykanka ma haysto. Bisha lixaadaan qaadana, insha Allah. Wixii ka dambeeya waa is arkeena summerka. Marka sidaas daraaddeed ogaada, dhowr jeer every time sharcigayga wax layga weydiiyaa sidii inaa migrationka u shaqaysaan. Marka haddadan jawaabtiina waa haysatiin. Please, haddii lacala aa rabtid, waxaan ka soo hadlay lacala haddii aa rabtid jawaabtan waa kuu record garaynaa. Hadda kadib halkan video keliyaan ka hadlayaa, mar dambe kama hadli doono sharcigayga wax ku saabsan, waayo lawyer ma tihiin. I don't understand why you keep asking me. Marka lawyerkayga wuxuu ii sheegay inaan June ama July aan marayo dhaarteyda oo aan helayo, alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala marka waxayga dhammaysto baa ka wada hadli doonaa. Iga daaya marka su-aashan faraha badan oo afarlaa saaca ay leedihiin: "Jokaray, maxaa ninkaaga ula travel garayn weyse? Jokaray, maxaa waddankaas u tegi weyse? Jokaray, maxaa inta uga bixi weyse?" Baasiboor inaa haysan waa og tahay. Dhowr jeer baa aragteen qofkaa isdagaalnaba uu soo qaataa: "Niciiba Joker, baasiboor ma haysatid?" Sida baasiboorka inuu yahay xaramkii in jannada Ilaahay aan ka qaday, baasiboor gaaleed inaan ka qaday iyo jannada Ilahay inaan ka qaday umalaya ayagu. Ilma adeerayaal, marka iga daaya. Mid Soomaaliya ma ay weydiisaan, waa hayaay. Baasboor Soomaaliya waa ii yaallaa. Walaalayaalo, baasboor Soomaaliya ma ay weydiisaan. Yaa baasboor Soomaaliya ma ay weydiisaan, waa haystaa, waa idin tusaya kaas dheer. Soomaali citizen baa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wakaasaa sharcigaygana waa heli doonaa insha Allah, waayo waddankan dembi kama gelin. Baabuurkan waxaan wadaa 13 sano, weligay tigid ma ku qaadan, weligay shaqala'aan ma noqon. Taxpayer baa ahay. Dadkaasaa arkaysoo shaqala'aanta ah oo balwadu dileetay, aniga taxiga laiga soo gooyaa lagu biilaa oo cayrtu ku qaataan. Marka ilma adeerayaalow, de yaanaan isku mashquulin qodhin iyo xeradin horaa u soconayna. Marka maxaa cusub? Ii warramo. War yaa Ilaahay yaqaan? War social mediaha ku jirtaan, laba indhoodaa leedihiin. Aawa Ilka Cas? Aawa Ilka Cas inuu Sweden jiro, Happy New Year ku lahaa, anna aan Maraykan joogo, inaan kala maqanoo kala dheernaayo, laba waddan kala joogno oo uu xalfad soo dhigayo waa ogtahay. Still waxaa iisoo qoray meeye, meeye. Waxaa su'aal maani horta waxaa u malaya meesha ma caruur baa ku sheekaysata mise dad waaweyn? Wallahi waa shakiye kas dad waaweyn. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mamadaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wax walba indhihiinaa ugu jeedaan, waxba idinkama qarino. Everything social media aan soo dhignaa. He travel, he's doing party, I'm here. You can see that, right? 24/7 waa shaqeeyaa. Dee waa adinka 24/7 baasaboorkaaga aw, baasaboorkaaga awgeysa. Anigan sanka idinka gelinaya. Waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, waa run. Ma travel garayn karo. Why are you making me travel? War gurigayga xataa kama travel garay. I hate outside. I like to be inside. I love to stay home. Ceeb miya? Cay miya? Ma jecli wareeg. Naag wareegtaa wargalaa horaa loo yidhi. Ma jecli safar, waa ku jectadaa, waa nabca. Can't sleep, leave me alone. Maxaa kale? Wow, saaxiibtay hees la dhahaya haysato beryahan, ayadoo heesna haysatay oo naag walbaba mid ay waa hore intay isdagaaleen 2 beri markay heshiiyaan, waa saaxiibtay soo saarata. Haddana 2 beri kadib waa isdagaalayaan. Ka isdagaalaan bay mid kale haddana soo saar, waa saaxiibtay. Haddana tiiba isdagaalayaan, sato kale haddana saaxiibtay. Oo mid kasma saaxiibtaadii sitaa shala midaan wadatay kale oo aad lahayd saaxiibtay, sankii faruuriyaa dhexdooda naga gelinaysa. Haddana tan kale xaggee ka timi maanta aa leedahay saaxiibtay wey? Okay, tan kale waa saaxiibadaa, garanay walaalay. Haye, waayahay. Haddana saaxiibtay, waa saaxiibtay. Okay, saaxiibtaa waay. Ka rogo 2 sano, haddana 2 beri kadib mad kalaa wadataa. Waxaa leedahay xaguu kusoo socaa ninkan madow? Haddana maskaa xiran. Ilaah baan ku dhaartay, adigaa naftaada u yaabaya dhimaanta gaariga naa gaariga laiga qaadan locking. Marka Bala loo maa nin madow igu soo socdaa habeennimo. Helno. By the way, waxaan idiin sheegayaa, naa waa saaxiibtay ku hay naayaada, waxaa saaxiibtiin male. Markaasaa u kala dhaqaaqdaan baa isxamataan ee waxba heesta gabadha maskiintaa kaga cayaarin. Waa saas wataa. Ta kaloo ii soo harta waxay tahay idiin sheegayo oo iigu daran, hees waxaa soo baxday la dhaho "Ilma Adeer", ina adeer, ina adeer, ina adeer, ina adeer. Qof walba dadkii dhihi jiray, "Alla, qabiilka naga daaya, waa laandheere u sheegtiin." Anagu qabiil kuma dhaqanno, qabiil ma cayno, qabiil Soomaali ma cayno. Waa iska faafaanaa, dhowr qof baanu ku nahay TikTok. Dad qabiilka isku dagaal waa jiraan, laakiin anagu iskuma dagaalnee, waa ku faanaa keliya. Laandheere banaandigaa cirkan ka soo dhacay, awowgay waa duulay, lama duugin baan dhahnaa. Okay, adigii qabiilkaaga si loo ogaado darteed, abay wadaniyey, why are you bringing someone we know like 100 years, but we don't know their tribe? We don't know qabiilkay ka dhasheen. Why you putting her pictures there and say, "Waa ina adeer, ina adeer"? We don't want to know qabiilkeeda. Saasaan ku jecelnahay, waa taageernaa. Leave us alone. Why aan noogu soo saaray in ma adeer tihiin? Waa noo nacsiinay. 7 p.m. waa habeen. Marka waa noo nacsiinaysaa oo noogu soo saaraysaa meesha ina adeer, ina adeer? We know heblaayo gaar and we know you gaar, but we didn't know inaa ilma adeer tihiin. You don't have to put there inaa ilma adeer tihiin. Hadda aniga haddaan idin iskala kay hadlo oo aniga ahaan aan isku kin sharaxo waxaan ahay, dee waa ay taqaanaane, haddana si fiican aan isugu kin sharaxo, 4400 ilma adeeraday ka badan odayadii dhalayna TikToka waa xirteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay tahayna anugu kuma faano. Marmar baasaan oo kale sheekada inaan kusoo dhex dara maahay. Inaa adeer, inaa adeer ma idiin soo duubo. Aan kala xishoono, ilma adeerayaalo. Ina adeer, ina adeertaa nagu badiseen, naga daaya. Waxaan u malaynayaa mar dhow. Horta waxaa la yidhi sinjiwaama guuraan baa la yidhi, koluu suulasha kaa galo. Labadan beri waxaan isku arkay, aniga oo aanan been idiin sheegaynin, qofka qaladkiisa inuu qirtana way fiican tahay, wanaagiisa inuu qirtana way fiican tahay. Beryahan waxaan isku arkay dabeecaddii adeerkay Cabduraxmaan Xaaji Dabcsar ayaan isku arkay dabeecaddiisa. Laakiin sinji waa ma guuraan dee, koluu suulasha kaa gala. Waa adeerkay, isku dabeecada kaana. Beryahan dambe waxaan jeclahay inaan parking-ka idinka soo duubo. Haddii dad qof hadduu islaama xataa inaan ku aadiyaa laga yaabaa iga filo. Marka ilma adeeryaalow, dee waa kaasaa, waa sinji waa maguuraan, waa dabeecadda igu soo korodhay weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil iyo hogun baa tahay, golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasawdo la gartana imaad odhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta commentiga ku caytamaysa uma jeedo. Waa dabeecad kaleeto oo haddana aan ka keenay adeerkay Cabdiraxmaan Haji Dabcasar. Uma jeedo waxaa iisoo qoraysa commentiga. Waxa iisoo qoraysaan uma jeedo, mana akhrinayo. Indhaha isku haystaa, Soomaaliyey, indhaha isku haystaa. Adinka idin taalla waxarta iisoo qora. Wallaahi maba u jeedaba, yaa Soomaali, ma u jeedo waxa iisoo qoraysa, adinka idiin taalla. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin salaamaynaa. Wallaahi hortare Soomaali waa dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican, oo haddana waa dad aad iyo aad iyo aad u dun fiican. Wallaahi dad haybad la waaye, dad sharaf la waaye. Soomaalida waxaan ku jeclahay, Soomaalida waxyaabahan ku jeclaa maanta sheegaa. Soomaalida waxyaabahan ku jeclay, waxyaabahan ku nabcahay, especially naa gabdhaheenaan ka hadlaa aniga, nimanka kama hadlaayo. Soomaalida waxaan ku jeclahay, qofaa wuxuu ku leeyahay saanoo kale, taleefon soo qaadanaya, taleefon ku hadlaa, agtaaduu fadhiyayaa, qofuu la hadlaa, wuu waanina. Marka haa, naya gabadhaas hiblaayo la dhoma istaqaana, haa, iskaga carar, qof fiican maaha wallaahi. Naa anaa ku yidhi, naa hooy, ha u tegin. Maadee casho kaa martiqaada faraadheeda? Haa, naa ha u tegin. Maxaa dhacay? Qoftaasa ha iskula hadlin. Gurigeeda ma gashay? May. Kaamaradaa ku xiran, saasay ku wadayaan kaamaradaha, iska ilaali naagtaas, waa naag xun. Way damina taleefon. Yaa naag xuna bay dheheen. Waa naagta ku ballamisayoo Faa'isaa, Farxiyaa, Foosiyaa, Faadumaa, magac bay sheegaysaa, aduu iska ilaali.
Hayaa dhehaysaa, "Oh wallaahi abaayo, thank you, wallahi dhibaato waa sigtay, thank you." Way daminaya. Markay taleefonka damiso, tii ay dhehaysa iska ilaali baa soo wacaysa. "Hello, haye, waran? Haa, maadaa casho qaba? Faraay waa kuu imaanaynaa. See weeye? Qofta qof qaaliya tahay, magaalada qofta ugu qaalisan baa tahay, waa kuu imaanaya." Haa, way ka baajisa tii kale, ogow yaa, way ka baajisa, ayadiina way u socotaa. Marka dadka caqli xumadooda waxaan la yaabanahay, waxaa arkaysaa qof baa kuu imaanaya, Niciimo Joker mi ahaa, qofkaas cadowgaaga waa, iska ilaali, aniga xataa hadda ka hor saas yeelay. Hallaha xaasidnimada Soomaalida ka mid alla maalmahan waa fool xumaatay, maxaa kugu dhacay? Naa ma jiratay walaal, dhakhtar ma tagtay? Saan kuguma fiirsan karayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qalbigaa xanuuna markaan ku arkay. Dhakhtar ma tagtayna? Naa isbaar, amuu infection kugu dhacay? Naa ama hargab qabtaa? Naa ma iska baartay cudurka xumaayo la sheegaya karoonaha ahaa? Alla siyaa u bahdilan tahay bisinka. Waa maalinta ugu qurxoontahay, maalina adigoo vampire baxaysaa oo aamoodid mukulaal intay barkad ku dhacda islaani ka soo saartay, adoo u egba magaaladaas rifrifan oo baati kala jeexan qaba, meesha adeega adoo sii galay kaa hor imaanaysa, waa isla ayadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, keep going, you are so beautiful. Walaal, maxaa marsta labadan beri? Beautiful, maasha Allah, quruxdaadaan ka yaaba, ma ogtahay Jookaray? Abaayo, maxaa marsatay labadan beri? Waa nuurtee, maxaa ismarsiga dabageebal? Aad u qurux badan tahay, laguma geli karo, keep going aa lagu dhahaa. Waa yaaba. Marka waxaan dhahay, walaalay, markaan labisnaayo xalfadii ay Jamaal igu aragto aan saa u niikinaya, waa dhamac jacayl nafta dhaawaco aan ku hayay, waa iyadii i tiri waa fool xun tahaye. Anigoo baatigayga cajiinka lahaa qaba oo moos intuu iga go'ay Targetka, aniga bariisaan moosaan bariis ku cuna ka raadsanaya, maxay ii leedahay waa qurux badan tahay naagtan? Why? Because she's xaasidad, xaasida kugu tahay. Midda kaleetaa kuu soo hartay, mara aa ku qurxoon tahay markaa qabtid. Allah, maradan qaawanaansho waayo, wallaahi. Allah, Jookaray, abaayo, waa iska bixi abaayo, dembi waayo, waa qaawanaan, foolxumo waaye, ma ka helin wallaahi bilaahi wallaahi. Haa, way igu dheganta, way kugu aada kuugu dhegan tahay, iska dhig cambuurkan, ha gadan. Okay, waa iska daynay. Waa haddaad daacad tahay sida aniga oo kale, gabadha maskiinta daacad ah. Okay, waa baxde. Habeen kaleetaa boring iska noqotay, qoftii yaa wacda, caawa cashaan soo cunay naakee magaalada aadeen. No Snapchat, no Facebook. Friendskayga badanaa, by the way, waxay u badan yihiin no Facebook, no Snapchat. Saaxiibadayda aniga qaaskiya oo dadka best friendka aan nahay oo aan very close ka nahay, reer social media maaha, totally reer social media maba ahaba. Bas markaasaa waa lagu arkayaa habeenka dambe casho waxaa leedahay qofii boring aan nahay, Thursday nightka ma shidana, casho maadna? Haa Nimco, laakiin Snapchat ma jirayaa? No Snapchat dee, weligeenba no Snapchat casho ku aadi jirnay. Let's go, no Snapchat casho, no Snapchat casho aadaynaa. By the way, annaga magacaas u bixinay as a group, waxaan leenahay casho la dhaho no Snapchat, social media aan qushayn. Waa baxaysaan, maqaayad baa iska tegaysaan, miday doonta ha ahaato. Cheesecake Factory is my favorite rooftop. Dadka khatar khataray ka dhigaan, laakiin ani I don't like it. Teriyaki rice iyo chickenkooda oo aan jeclahay Cheesecake Factory, so I go there. Cambuurkii ay kaa dhigaysay oo ay ku tiri waa ku foolxun tahay Jookaray, iska dhigay, xiran tahay habeenkaas cashada. Why? I thought you told me. Naya, horta number one, aniga waaba iga xoog weyn tahayba oo waa iga buuran tahay. Aniga caato xunoo nafoo dhimanaysaaba ahayba. Cambuurkan anoo caate eh aa waxaa igu tiri jirkaaguu soo saara, wuu kugu dhegan yahay, maalmahan waa cayishi, iska dhig. Why you wearing it? Why u qabtaa cambuurka iga dhigtay? Haddii commentigan ka barta kelmaddan yaa, haddii arrinta aan sheegaya inay runtahay aa aaminsan tahay, love ii saar. Cambuurkii ay kaa dhigtay ay xiran tahay cambara facaso. Marka ma lagaa caqli badiyey? Ma laiga caqli badiyey mise lagaama caqli badina? Mise Lagaama caqli badine, ma lagaa caqli badiyey mise waa qiyaamo saaxiibtinimo? Because aniga qofka aan saaxiibka la ahay, I trust my friend, I trust my friends, I trust everybody oo nolosheeda ku jiro oo saaxiib aan la ahay, because waxaan saaxiib kula ahay inaan ku trust gareeyo. Marka igu tiri cambuurka waa ku foolxuntahay, saaxiib, waa iska dhigay. I trusted you. Aniga waan jeclaaday cambuurka, dookhaygu ahaa, laakiin adaa yiri waa foolxun yahay, waa iska dhigay. Waa u soo gadatay abaa? Maxaa u soo gadatay cambuurka ay tiri waa foolxun yahay, Niciimo, iska dhig? Waa u soo gadanaya? You are evil. Anaad kuu sheegay, you know, saaxiibe, you are evil. Wallahi bila, I don't like that. I hate it, I hate it. Dabeecaddaas inay igula dhaqanto. Ruux kula jiraan kuba jarayno. Maad ka jeesani, ka jeesani, ka jeesani. War hadda kheyr idin rajeynayaa. Labadaas arrinaa idinla dhaafi waayey. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo adeeganaya, meel halkaana hortaaganaya, iska gelayaa adeeg yaroo dhacdhac, wax yaroo dhacdhac, hala baabaashaalo. Kheyr idin rajeynaya. Ma garateen, saaxiibayaalo? I love you guys. Gaari ay ag taagan, dad baa ku jira, way garanayaana. Marka nabaday.